Ninkan idiin muuqdo waa taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya, Fred Marshal Birhanu Jula. Waxa uu hanjabaad uu maanta u diray Soomaaliya. Hanjabaadiisa waa arki doonaa iyo Etoobiya lafteeda. Abiy Axmed wuxuu qirtay markii ugu horreysay in jabhadda Fano ay jebisay. Xaalku ma sahlan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Camey waxa uu sheegay in dowlad deegaanka ama Ogaadeen ama Soomaali Galbeed in hadda loo baahan yahay jabhad ka dhaqaaqda gooni-goosadkooda. Wuxuu sheegay Axmaaro inay la wareegtay Etoobiya. Saa daraadeed wuxuu yidhi waa in sida u dhaqsiyaha badan dagaal loo galo iskagana xoreeyo Etoobiya. Qodobadaas insha Allah xoog baan u falanqeyn doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Muuqaalkan waxaa igu weheliyo ilaa falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Marka hore waan ku bilowno hanjabaadda uu soo diray Fred Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya. Maalmihii u dambeeyeyba hanjabaadahaasi mataqaanaa way wadeen. Sidoo kale waxaa qodobkeena qayb ka noqon doono madaxweynaha cusub ee xilka la wareegay Taye Salaase wuxuu sheegay in heshiiskii MOU-ga ay galeen Somaliland inay sidii u dhaqsiyaha badan ay fulin doonaan. Waa wixii islaantii Saare laga waayey, asaga wuxuu leeyahay waa fulin doonaa. Waa caloosha shaqaysta, waa la yaqaanaa. Marka hanjabaadda Birhanu Jula wuxuu sheegay Soomaaliya inay hanjabaad fara badan iyo eedeymo iyo dacaayado badan inay kaga imaanayso. Haddii ay joojin waayaan, wuxuu sheegay inay qabsan doonaan. Awoodda uu Soomaaliya ku qabsanayo Axmaara u baahan. Bal aan weydiiyo qodobkaas saaxiibkay Gooni iyo awoodda dheeraadka ah ee ula soo baxay Birhanu Jula oo aan xukuminba xataa caasimadda Etoobiya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta hanjabaada muddooyinka lasoo dhaafay ka bixisay Birhanu Jula way kala duwan tahay. Mar wuxuu leeyahay annaga gudaha 60% aan ka talinaa, annagaa Soomaaliya ka ilaalino in Al-Shabaab qabsato caasimadda, amniga caasimadda Muqdisho annagaa sugno. Waa waxyaabaha dadka ay la yaaban yihiin. Wuxuu joogaa gobolka Gedo oo qayb ka mid ah iyo qayb ka mid ah gobolada Baay Bakool ayaa lagu arkay ciidamada Etoobiya, meel kale joogaana ma jirto. Taas marka waxay ka dhigan tahay inuu hanjabaad u dirayo shacabka Soomaaliyeed oo leeyahay annagu waxaan awoodnaa inaan Soomaaliya dhan qabsano, cid naga celin kartana malaha. Matalan wuxuu leeyahay gebi ahaanba haddii dowladda Soomaaliya ay joojin weyso, mar walba hubaa la soo geliyaa ay leeyihiin oo annaga nagu eedanayaan, waxaa dhici doonta inaan duulaan qaadno, Soomaaliyana aan qabsano. Taas marka waxaa ku qoslayo dadka caalamka, waxay ku qoslayaan maanta Etoobiya iyo Oromo, weliba Etoobiya aan dhihin, Etoobiyaana wada ceebeen, Oromo keliya ayaa waxay doonaysaa inay Soomaaliya qabsato ayagoon awoodin xitaa inay iska celiyaan Canfar taa nimanka la yidhahdo oo ugu yar dadka qowmiyadaha Etoobiya iskama celin karaan.
Aada weyn. Aada weyn. Iska celin karin.
Taas marka waxay ka dhigan tahay in meel cidlaa uu ka hanjabayo Birhanu Jula, haddana oo qof Soomaalida waxay tirahdaa dabada lehna ku xaari, moogtahay dee suuragal ma ah. Abiy Axmed marka oo ninkaan la yidhahdo Birhanu Jula wuxuu ku tashanaya waa Abiy Axmed. Abiy Axmedna waa Oromo kale, laba Oromo wax ismu dhaa, laba sargaal oo Oromo ah waaye. Marka inay Soomaaliya tagaan iska daay, Amxaaradii ay iska celinayeen Faano, weliba jabaada ayaa maalin walba waxay samaynaysaa calaamadoodii gubaysaa, Abiy Axmed ay gubaysaa oo maxaa la sawiraadiisa oo magaalooyinka ay qabsanayaan oo si rabaan ugu ciyaarayaan. Marka Abiyna wuu qirtaba shal, wuxuu yidhaahday annaga Amxaarada waa nagu soo ballaaratay, marka waa inaan ciidamo u dirnaa, 25,000 oo ciidan oo diyaariya Abiy Axmed oo loo diraya dhanka iyo Amxaarada. Marka Daraadna 45,000, waxaasoo dhan ma soo Ma soo laabanaya.
Daraad ma kii loo diray 45,000? Waa la cunay marka. Ko.
Wax la cuno iyo wax baxsado iyo wax xuduud ka tallaabo, Suudaan iska dhiibo, kuwa taariibo oo Eritrea u galo, waxaas lee noqonaya. Marka Birhanu Jula Soomaali inuu too ciidamo geeyo oo wax ka qabta iska daaya, xitaa wuxuuna iska celin karin beesha hadda beelaha degan xuduudka oo sida Mariixaan iyo Jajaale iyo qabiilaadkaas xataa iska celin karin Oromo. Sababta waxay dhici karto dadka waxay ina umalayaan inay Etoobiya Oromada khatar ay tahay, 50 milyan oo Oromo markaa maqasho waa wax badan, laakiin dee 100,000 oo wiil oo Soomaaliya ayaa Oo ka adag ha, oo weliba cashar u dhigayso.
Aada weyn. ka taya badan, isma dhow.
Marka Birhanu Jula faankiisa wax mataraye, hadduu tabar hayo Soomaaliya nasoo keenkeena leena.
Sidoo kale waxaa isna maanta qoraal soo qoray madaxweynihii hore ee muxuaha Puntland Camey. Wuxuu sheegay in Etoobiya ay u dhamaatay oo ay kala yaacday oo laba isla joogta aysan jirin. Saa daraaddeed wuxuu yidhi intay mar kale Axmaarna qabsan lahayd, hadda aan xoreysanno gobolkii Ogaadeen, dowladna aan kaga dhawaaqno.
Horta waa sax, muddooyinka lasoo dhaafay ilaa 3 usbuuc oo lasoo dhaafay waxaan maqlayay inay jiraan arrintii ONLF in dib loo soo celiyey. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya arrintaas iska kaashanayo, jabhadda ayaa la geenaya Masar. Burhano Jula hadda kor waa too sheegay oo xoog buu ogaa, ninkan waa sarkaal. Haddana waxaa leeyahay arrintii way jirtaa oo waxaa waaye gudaha Masar dhalinyaro badan laga qoraya oo dowlad deegaan kasoo jeedo. Taas horta jabhadda in la xoojiyo oo dib loo abaabulo waa wax wanaagsan, dhaqaalana loogu bixiyo. Jabhadda waagii hore dagaalka ee 40 sano ay dagaalamaysa ayagaa isku tashan jiray iyo shacabka inta fikirkooda taageersana caawin jirta. Laakiin hadda haddii dowlade ay caawiyaan ee jabhadda lasoo nooleeyo, jab weyna gaari doono Oromada hadda iswaalayso. Marka Camey, waa run, haddii ay Amxaaro mar kale wax qabsato ama Soomaaliya gudaheeda soo gasho, dhibaato u imaan doonto ummadda Soomaaliya. Marka
Laakiin iyadoo hadda taa ay taagan tahay iyo haddana taya Taxisalaasi wuxuu taagan yahayba waxaa la yidhaahdo dowlad goboleedyada in meesha laga saaraba, Sida dowladdaanka Soomaalida, kan Oromada, kan oo Etoobiya weynada la samaysto oo kor laga xukumo, yaa yeelaya marka?
Ha dee. Taas dee burbur waa marka. Markaad aadid oo tirahdid waxaan joojinaa gobolada, hadda dagaalka wax ku wajahan yahay Amxaarada faan iska celilaya.
Intaa keliya weyba.
Ha, haddii marka Soomaalida iyo maxaa la Tigraaga iyo Oromada qabaheeda kale oo madaxweyne laga joojinayo oo mucaarad noqonayo iyo marka maxaa la Benishangul, qowmiyadaha dhan kulli ay dagaalamaan, dee waxaa lasugu imaanaya meesha la yidhahdo Addis Ababa.
iyo Dhabuubkii wax oo dhan ba ay kacaan.
Addis Ababa waxay noqonaysaa gelgelin dagaal ay noqonaya.
Aada weyn.
Haddana waxaa laisku qabsanaa yaa haddana awood badan, qabiilaadka haddana isku maadaya.
Sax.
Markii Abiy meesha laga saaro, qabiilaadku waxay samaynayaan war annaga aan ka qabsano ama maya annagaa mudan ayaa ku bilaabanaysa. Marka dee haddaa rabti inaad burburisid, waxaa la yidhahdaa maamul goboleeda ma shaqeyn doonaan, madaxweyne bisaa shaqeynaya ama ra'iisul wasaare bisaa shaqeynaya, amar kalena ma jiri doono haddii la yidhahdo. Kulli waxaa waye maamul goboleeda dhan dagaal geli doonaan. Taasna waa jabka iyo burburka iyo halaagga Etoobiya meesha kasoo wajihi lahaa. Marka ninkan la yidhaahdo Taye Salaase nin tabar haya maahan. Awal wasaaradda arrimaha dibadda oo wuxuu ka ahaa afhayeen camal, Mike oo iska haysta Soomaaliya saana hadda kore qoyskayga la laayay, dhibaan Soomaaliya ka tabanaya, waxaa waye la dagaalamayna, waxaasoo dhihi jiray.
Aada weyn.
Marka Amxaar dulleysan waayo oo Oromo ka hoos shaqeynayo. Mogta Amxaaradu way ka faantaa in Oromada iyo qabiilaadka ka hoos ma ogola.
Oromada aada weyn may ogolaa, lama shaqeeyaan,
Marka hadda habartii waxbay fahantay Saara la dhahay, way diid, waxay tirahdaa war MOU Musabix lala socdan wax ka jira male, Itoobiyana waa sii socotaa, qaaban ku daba qabana ma garanayn.
way diidaa.
Halkaas waxaa ka dareemaysaa dee marka in la kala geysan yahay oo ninkan hadda uu yahay nin maxaa la dhahaa dulman oo Oromo hoosteeda ku dulman. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan Tay la yidhaahdo jab ayuu hadda sheegayaa. Heshiiska MOU-gan dhamaystiraynaana mayla ah inuu dhamaystiri doono, sababtoo ah isagoo wasiir arrimo dibadeed ah oo kari waayo, awood u yeelan waayo maanta madaxweyne maqarsaar oo keliya loo baahan safiirka yimaado waqadaha guddoon bisa loogu talagalay, wax kaloo qaban kara mala, madaxweyne wax ma taro.
Yuu kari waaye isagoo madaxweyne maqaar saara inuu waraaqaa ka gudoomo.
Marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya burburkeeda iyo dhibaatadeedii way soo socotaa. Soomaaliya iyo Eritrea markay faraha la galaan ayayna isku dhammaan noqon doonaan.
Kolley waan arki doonaa. Etoobiya xaalkeeda ma sahlana. Jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan jabhadda Fano, maalmihii u dambeeyey waxay la soo baxday cudud military oo aada u xoogan, kaasi oo laga yaaban yahay, weliba dhici karta in caasimadda ay qabsadaan. Abiy Axmed ayaa waxa uu toos u qiray jabhadda in ay weerar xoogan ay ku hayso caasimadda Bahirdaar, islamarkaana ay la wareegtay dhulkii kale ee muxuaha caasimadihii kale dhammaan dowlad deegaanka Axmaarada. Haddana ay soo hartay oo keliya caasimadda inay gacanta ay ku dhigaan, ciidankii dowladdana dhammaan ay isku dhiibeen Axmaarada ama jabhadda Fano ay u gacan galeen. Waxaa ka mid ah dadka ay dileen taliye guud oo ka tirsanaa ciidanka militariga Etoobiya, gaar ahaan taliyihii labaad, kaasi oo dhowaan heshiis la soo galay Jabuuti. Ninkaasi waa la cunay, laakiin Etoobiya way qayrinaysay hadda, laakiin waa ay soo baxday taliyahaasi inuu ku dhintay dagaalkii maalin u dambeeyey, weliba 40,000 ciidanka la dilayay inuu watay kana howlgelayay madaxtooyada, laakiin hadda waa u dhammaatay, ciidankaasi way baaba'een. Intaasaan kusoo kobaynaa barnaamijkan daawadeela wadaaga saaxiibadii.